Dhawal oo ka mid ah foolaadka salaadiinta Somaliland, aad baan ugu faraxsannahay inuu xanuunkii Ilaahay u soo sahlay uu maanta isagoo caafimaad qaba inoo soo laabtay. Suldaanka imaatinkiisu wuxuu ku soo beegmay xilli siyaasaddu ay meel adag marayso. Waxay ku soo beegantay xilli godadkii siyaasadeed ee dowladdu ay degaysay ee ila meeraysa loo bixiyay soo dhammaatay. Waxay ku soo beegantay xilli loo baahan yahay tubta sharciga dhabta ah la raaco. Waxaa loo baahan yahay uu yimi xilli baahin weyn loo qabo in salaadiintu ay dardargeliso koodayeynta, isku soo dhoweynta iyo tub ku soo celinta dowladda xadhigga goosatay. Nidaamka noocaasa waxaan rajaynayaa weliba siyaasadda ay ku soo biirtay xilli dhaqankii soo jireenka ah aad mooddo in dowladdu tahay mid burburinaysa. Waxaan rajaynayaa suldaanku inuu qayb weyn ka qaadan doono dhammaan xalalka siyaasadeed iyo kuwa dhaqan ee maanta taagan. Waxaan si aad uga warwarsanahay sidii horeba u jirtay inaan la heli doonin dhego u dhugunugul oo dhegaysta oo xalka ummadda iyo midnimada iyo tubta doorashada hagaagsan ku soo noqda. Saaya u nabad.